Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxaasi. Faahfaahintiisa markaa waxaa noo haya iminka stuudiyaha gula sugan waryaheena Burhaan Diini Faarax. Burhaan, maxaa kasoo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Daahir. Sidaas sheegtaba, dowladda Soomaaliya waxay war kooban kasoo saartay oo faahfaahin ay ka bixisay qaraxii maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab, halkaasoo qaraxaas oo ahaa qarax miino oo lala egtay kolonyo gelbinaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolada dalka u safrayey.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya qoraal kooban oo afka Ingiriiska ku qoran soo saartay waxay kaga hadashay qaraxaasi, waxayna sheegtay in qaraxaasi uu ahaa mid fulinimo ah oo Al-Shabaab ay geysteen, iyadoona qoraalkan sidoo kale lagu sheegay in kolonyada madaxweynaha Soomaaliya oo safar u ahaa Hirshabeelle miina loo dhigay, sida qoraalkan lagu yidhi. Laakiin waxay sheegeen in madaxweynuhu si badqaba uu safarkiisa kusii watay, islamarkaana uu ku tegay halkii uu u socday oo ahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay qaraxan in la fashiliyey, sida qoraalka lagu yiri, islamarkaana uu ahaa mid fulinnimo ah oo argagixisada Al-Shabaab ay ku muujinayaan awoodooda sii laciifaysa muujinayso. Dad rayida ayay wasaaraddu sheegtay in dhimashii dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin marnaba laguma soo hadal qaadin khasaare kasoo gaaray dhinaca ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gelbinayay madaxweynaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.